Mar kale kulanti wacan daawadayaal id ahaantiiba meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada warka oo fidsan. Waxaan idiin warrami doono intuu hawada ku jirno anigoo Cabdiraxmaan Shoodhaah. Aan ku bilaabe xeer ilaalyaha guud ee qaranka Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo ergada ka qaybgalaysa dacwadda badda ee kala dhexeysa Soomaaliya Kenya oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa ay maanta kulan la qaateen kaaliyaha sare ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Master Philip.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha saddexaad 2021-ka, wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, oo ay ka mid ahaayeen xubno kala duwan ay dowladda Soomaaliya usoo xushay inay ka qayb galaan dhageysiga dacwadda Soomaaliya kala dhexeysa dowladda Kenya, waxa ay saaka booqdeen kaaliyaha sare ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada booqashadeena maxkamadda iyo la kulanka kaaliyaha sare Mr Philip waxay ahayd dhamaystirka diyaar garowga aan ugu jirno dhageysiga iyo ka qaybgalka dood afeeda dacwada badda ee Soomaaliya kala dhexeysa dowladda Kenya. Waxaan ka wada hadalnay nidaamka ay dacwada u dhaceyso iyo qaabka uu u dhici doono dood afeedka, maadaama maxkamadda ay go'aansatay in ay qaadato nidaamka hybrid-ka ah oo isku dhafan, oo ah in dadka qaybna uga qayb galaan si person ah, maxkamadda hoolkeeda ay galaan, qaybta kalena ay si banaanka virtual ah uga qayb galaan dacwadda. Wadahadalkeena ujeedadiisu wuxuu ahaa inaan dhamaystirno preparationka iyo diyaar garowga maxkamadda loo dhageysiga dacwadda, wuxuuna ahaa booqashadeena mid sidii loogu talagalay u dhacday, wafdiguna ku guuleystay ujeedadii iyo la kulankii Mr Philip. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu diyaar u yahay ka qaybgalka iyo dhageysiga, preparationka u dameeyeyna uu dhamaystirmay. Annaga oo ku kalsoon qareenadeena iyo doodaha la jeedin doono oo ay bilaaban doona 15-ka bisha ilaa 24-ka bisha socon doona. Waxaan rajeynaynaa Ilaahi subxana watacaala nagu guuleeyo. Adinkana waxaan idin weydiisanaynaa dhammaantiin inaad ducada iyo garab istaagga intii loo baahnaa aada ka qayb qaadateen. Wabillahi towfiiq.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynaya xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka iyo kuwa golaha wakiilada ee Somaliland, sida warkani uu ku dhamaystiraya wariyahayaga Cayduruus Beershi.
Munaasibadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland uga qaybgelaya Maroodi Jeex iyo degmo doorashada Gabiley ay ku qabsanayeen shaacintooda, kuwaas oo kale ah Injineer Axmed Cabdi Ibraahim, Cayduruus Cabdisamed iyo Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo u kala tartamaya golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Munaasibadani waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, badiba hoggaanka xisbiga Wadani iyo taageerayaal aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaanada ay ka tartamayaan musharaxiintani.
Idinku garab taagannahay, waanu idin soo dhowaynaynaa.
Madashani waa madashii caawa la isku arkayey kow.
Maanta waxaan halkan daafurkooda u taagannahay musharaxiinta iga dambaysa, idinkoo sideedda gobol ee Somalilandba ka qayb qaata, saddexdaa maynu soo saari kari waayeysaa.
Yidhi jinku insiga wuu arkaa, insigu laakiin jinka ma arko. Toljecluhuna sidaasoo kale weeyaanoo dadku la jooga iyagu way arkaane iyagu ma arkayaan.
Ninka maanta qawadayna waxaan filayaa wuxuu ku qawaday garan maayo, taariikhdana dib uu raacay.
Ceedana sacab lama saari karo. Allaha naxariistee Xaaji Cabdilaahi Abusite calaamadiisii uu ku duulayay waxay ahayd cadceed.
Geestooda qaar ka mid a hoggaanka xisbiga Wadani ee madasha ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay, waxaanay sheegeen inay dhisayaan oo garab istaagayaan sidii musharaxiintani ay ugu soo bixi lahaayeen doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee ay u tartamayaan.
Sahankaa dheer, siday asxaabtaydii sheegeen, inaan xabsi u galay, xukun igu dhacay, xadhig igu dhacay, xabad iigu furmay, aanan laakiin intaaba aanu jixjixin, anigoo sahan inii ahaa, sahankiina uu guulaystay maanta.
Xisbiga Waddani halkudhiggiisu waxa weeyaan Isku haynta dadka iyo dalka. Waxa la isku hayana waxaa ugu weyn dadka iyo dalka Somaliland.
Odhan maayo waa madaxweynaha mustaqbalke, mustaqbalka waa wax malaha dheere, madaxweynaha maalimaha soo socda weeyaan guddoomiyahayagu.
Soo baxay dee dadka 60-kii iyo 65-kii iyo 69-kii waa markii ugu dambeysay Soomaaliba doorasho wax soo saarayay, miyay iminka soo saari waayayaan?
Musharaxiinta munaasabadani gaarka u ahayd oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay haddii ay ku soo baxaan doorashada ay wax badan ka qaban doonaan horumarinta arrimaha bulshada.
Madaxweyne hogaamiye oo cadaaliya, madaxweyne hogaamiye oo walaaltinimada garanaya, madaxweyne hogaamiye oo ictiraaf sida loo helaya garanaya, madaxweyne bulshadiisa ku hoggaaminaya barwaaqo, ku hoggaaminaya horumar, dowlad cadaaliya oo ummaddan iyo bulshadii ku raaxaystaan uu hogaaminayana wadana xisbiga Waddani.
Wax badan oon tabayo oon arkayo qalbigaan ku hayaa, sawirrada caalamka caasimadahooga way ii muuqdaan, taydana waan arkayaa.
Guddoomiyaha xisbiga inaynu sidii ku guulaysan lahaa ku garab galno oonu codkeennu aanu dib u noqon ee sidaa maanta aan u fadhino aanu garab taaganna hana dhow u garab taagnaano.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan Suldaan Axmed u sheegayaa in xisbigu ka guddoomay musharaxiintii, wuxuu kaloo ka guddoomay cumaamadii iyo ducadii. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan u malaynayaa waxaa ugu farxad badan Yonis, waxaana ku xiga aniga. Yonis isagoo aada u yar buu ku soo biiray xisbiga, dhallinyaradii ku soo biirtay buu ahaa. 10 sannadood wuxuu adkaystay duruuf adag oo sidaa la sheegay xadhi ku jiro, oo cagajuglayni ku jirto, oo garaacisi ku jirto, oo hanjabaadi ku jirto, oo iskuday laaluush ku jiro. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa waxa ay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Sida warkani uu ku dhammaystirayo waryahayaga Siciid Qarafaan.
Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo xalay ku geeriyooday magaalada Nairobi ayaa waxaa ka tacsiyeeyey geeridiisa qaar ka mid ah bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa u tacsiyeeyey ehelada, asxaabta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo Jannatulfirdowsa, qabrigiisa u waasiciyo, marti la jecel yaha ka dhigo isaga khaas ahaan. Waxaa kaloon rabaa owlaaddii uu dhalay, qoyskiisa, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu mas-uuliyadda xilka u qaado madaxweynenimo, iyagana waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo meel kastoo la joogo.
Runtii waa murug, waa maalin murugo badan oo aada iyo aada u murugo badan oo aanan murugadeeduna ku ekayn qof iyo qoys iyo in yar oo qaraabo aanay ku ekayn, laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay murugo u tahay. Waalidkeen iyo walaalkeen madaxweynihii hore waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno uu siiyo. Ilaahay baa doortay duruuf weliba adag oo dadka Soomaaliyeed ay istabayaan oo isagoo kale la tabaayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oofsaday.
Liibaan Cali Mahdi oo uu dhalay marxuumka ayaa sheegay in aabbihii uu u geeriyooday coronavirus. Dhanka kale, qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi ayaa iyaguna waxay tacsi u direen marxuumka eheladiisa.
Inta markii la keenay 2 maalmood markuu joogay, xumadihii, calaamadihii oo waxaa lagu arkay cudurka COVID. Isbitaalka Nairobi Hospital ayaa la jiifiyey. Inta badan asigii iyo hooyada reerka labadaba waa isla xanuunsadeen, labadaba waa la isla geliyey. Hadalka intiisa badan wuxuu u badnaa waa COVID, COVID waaye, COVID waaye. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay cudurkan yaa la dhayalsanin, inkastoo aabahee oo qof da'diisa hore u badatay Laakiin nin caafimaadkiisa aad u xoogan yahu ahaa oo da'diisana aan muuqeeda lahayn.
Inuu ahay madaxweyne Soomaaliyeed oo annagoo dhanba aanan ku faannay meel aan joognaba, haddana uu ku geeriyooday waddankanaga Kenya. Marka waxaan rabnaa inaan reer Soomaaliya iyo Soomaalida joogta Kenya oo dhan meel ay joogaanba aad iyo aad tacsiyada iyada ah aan ku goobaabinaa ama ku boorinaa dadka ku nool waqooyi bari iyo Soomaali meel ay joogaanba.
Allah u naxariistee, marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa waxa uu ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna madaxweyne ka noqday Soomaaliya mid ka mid a xilliyadii ugu adkaa ee Soomaalidu ay soo martay. Ugu dambeyntii, maalinimada berri ah ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen qoyska marxuum Cali Mahdi. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo maanta lagu aasay, sida warkaani uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Nuurudiin Coljooga.
Allah u naxariistee, waxaa halkan oo ah xabaalaha cisbitalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aas qaran loogu sameeyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Jaamac Muuse, oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Aaska taliyihii hore waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha sarsare ee ciidanka booliiska, xildhibaano ka socda aqalada Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda federaalka ah. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa ciidamada booliiska kala duwan, qoyska iyo qaraabadii Jenaraal Axmed Jaamac Muuse iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed waxa uu si tiiraanyale uga tacsiyeeyey geerida ku timi taliyihii guud ee hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaan sidaad ujeeddaan joognaa aaskii Jenaraal Axmed, Ilaahay u naxariisto, oo saa ka dhintay. Wuxuu ahaa aabbaheen, wuxuu ahaa ninka ciidanka booliiska soo dhisay, wuxuu ahaa ninka ugu da'weyn maanta ciidanka nool booliiska Soomaaliyeed ahaa. Wuxuu ahaa khabiir, wuxuu ahaa la taliyaheenna, la taliya ciidanka uu ahaan jiray, nin aad looga yaqaano dalka weeye. In ka badan 54 sano in ka badan buu wuxuu ahaa taliyaha, muxuu ahaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ahaa. Darajooyin badan buu soo qabtay, mas-uuliyado kala duwan. Waxaan uga tacsiyadinayaa dhammaan ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhammaan.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka oo uu ka mid yahay Senatar Siciid Cawke oo ka mid ah qaraabada marxuumka, qaar ka mid ah taliyayaasha sarsare ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ayaa ka hadlay taariikhdii iyo doorkii muhiimka ah ee jenaraalku uu ka soo qaatay dhismaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed.
Axmed Jaamac Muuse wuxuu isagoo ka yimid booliiska dalka Ingiriiska yimid Soomaaliya 1967-dii. Waxaa lagu qaatay darajada major ee ciidanka booliiska. Wuxuu ka soo shaqeeyey hoggaanka CID iyo hoggaanka Interpol ee xiriirka dibadda iyo dembiyada caalamiga ah. 1988-dii markii uu dhintay taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Aadan Cabdi Ducaale, wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xilligaas marxalad xun baa lagu jiray, dalka fowdaa ka jirtay, waa kacsanayd. Wuxuu ahaa ninka loo aaminay inuu marxaladdaa ka gudbin karo ciidanka booliiska. Sarreeye Guuto Axmed Jaamac wuxuu ahaa nin ku adag shaqada, dadwad leh, hoggaamin fiican iyo xilkasnimona Ilaahay u dhaliyey.
Waxaan u taagannahay tacsida janankii weynaa, Jenaraal Axmed Jaamac Muuse, oo wakhtigiisa ugu badan geliyey amniga iyo ciidamada Soomaaliya. Janan Axmed Jaamac markuu Xamar yimi oo hadda laga joogo 6 sano, waxa uu u yimi oo u soo laabtay inuu ka shaqeeyo wixii ugu wanaagsanaa ee niyaddiisa ku jirtay, oo ah dhisidda iyo xoojinta ciidanka Soomaaliyeed qaybta booliska. Marka Axmed Jaamac annagu nagama bixin, wuxuu ka baxay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Marka maha tacsi annaga faamilkiisa keliya noo taalla, waa tacsi Soomaaliya oo dhan u taalla.
Halkan maanta waxaanu ku aasnay Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ahaa jenaraal muddo 50 sano ka badan usoo shaqaynaya ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Ugu nimid tacsidii Jenaraal Axmed Jaamac oo ah jenaraal kuwan ciidamada booliiska ahaana taliyihii hore ee booliiska Soomaaliyeed, muddo dheerna la shaqaynayay wasaaradda amniga, isagoo ah la taliyaha gaarka ah ee wasiirka dhinaca booliiska.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Axmed Jaamac Muuse. Wuxuu ahaa waayo arag, aqoon-yahan in badan u soo shaqeeyey booliiska.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo taariikh weyn ku lahaa yeyga Soomaaliyeedba, hadday noqon lahayd ciidanka iyo hadday noqon lahayd aqoonta kale ee dembi baaris ama booliisba ay noqon lahayd.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Laascaano, mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaano ayaa kormeer ku tegay goobaha lagu bixinayo kaarka codbixinta, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Qadar Rigaax.
Qaybinta kaadhadhka codbixiyayaasha ee gobolka Sool ayaa maanta si rasmiya uga bilowmay guud ahaan gobolka, waxaana goobaha dadweynuhu ka qaadanayeen kaadhadhka codbixiyayaasha kormeeray mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda, maamulka gobolka Sool. Waxaana ka mid ahaa goobaha ay kormeereen seejooyinka bariga gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay komishineer Maxamuud Daahir, mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda Somaliland, maamulka gobolka Sool.
Maanta waxaanu kormeer ku soo marnay bariga degmada Laascaano, annagoo ka soo bilownay Gambara, Tukaraq, Higlo, intaba waanu marnay. Iminka waxaanu ku sugannahay magaalada Gambara oo aanu ugu soo dambaysiinay. Alxamdulilah, intaba waxa ka socota kaar qaadashadii. Bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa ama aanu u sheegaynaa inay saddexdaa maalmood ka faa'iidaystaan, kaarka qaataan, qof kastii uu kaarkiisa ku dadaalo inaan wakhtigu ka dhicin, si hadhowdii uu ugu codayo qofkii uu dooni lahaa. Kaarar badan baa yaalla, si fiican baa laysu diiwaangeliyey, si fiican baa bulshadu markii hore diiwaangelintiisu abaabushay. Iminkana waxaan doonaynaa inay kaarka qaataan oo aan kaarka dib loogala noqon. Waxaanu kaloo ku wacyigelinaynaa in haddii ayba dhacdo in dad haraay ay soo noqdaan, in degmada Laascaano ay 7 casho insha Allahu sii oolaan doonto, taana wakhti dheeriya ciddii xilligaas soo gaari kari weyda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka oo nabadgelyada sugaya oo meel kasta u heeganka ah, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshada iyo maamulka gobolka oo mar kasta heegan u ah inay nagala shaqeeyaaniin arrimahan aanu wadno oo ah doorashooyinka, diiwaangelinta iyo kaar qaadashadaba, aad baan ugu mahad celinayaa.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo meel walba in maxay ahayd toy aada ogaato qofka kaadhka haystaa maanta weliba way isku lamaan tahay, tii degaanka iyo tii wakiilada isku lamaan, laba cod baad leedahay. Inaad jirtana markaas baa la ogaanaya aad qof tahay, markaasaadna mustaqbalkaagii dooran kartaa oo aad odhan kartaa anugu qofkaasaan ugu ridayaa haddii allaba qadarkeeda leeyahay. Marka in kaadhkii uu kaa hadho oo sidii aad ugu dadaasheen inaad kaadhka qaadataan oo qaarkiin idinkoo dadaalaya ay dhebel idinku noqoto oo idinka gubteen, in maantana kaadhkii aad qaadataan, weliba kii 16-ka waa yaallaa, wixii hadhaa ka ahaa kii hadda dambeeyana waa yaallaa.
Maanta waa maalin weyn. Kolley dadweynaheenna waxaa ka muuqda bisayl badan. Waxaan soo marnay goobo fara badan oo Tukaraq ay ugu koonayso, Higlo Caanood, Qudhacdheero, Dalyare iyo Gambare. Runtii goobahaas baa runtii si wacan bay diiwaangelintu ama kaadh qaadashadu uga socotay. Dadkeenna runtii bisayl badan baa ka muuqda. Waxaan leeyahay maanta waxaad haysataan wakti yar, muddo aada u yar baad haysataan, 2 cilma cishaa idin hadhay. Maanta maalinta waa tagtay, berri iyo saa dambe intaa inaad ka faa'idaystaan oo kaadhka qaadataan, kuna dadaashaa inaan kaadh idinka noqon. Go'aanka si aad u yeelataan oo ku wax go'aamiya idinku aad ka mid noqotaan. Waxaad ogaataan ninkii kaadhka qaataa inuu ka mid noqonayo dadka wax go'aamiya, dadka loo imaanayo berrito wax la weydiinayo, cidda codsiyada u imaanayso talada dalka.
Ragga madaxda ka noqonaya xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka u socdaaba, cidda wax u taraysa ee taladooda gacanta ku haysa waa ninka kaarhka qaata. Qofkii iska sexday aan kaarhka qaadan, waxaad ogataa adoo taladii Ilaahay ku siiyey oo isdiiwaan geliyey oo kaarhkaaga yaallo ayaad haddana adigu isreebtay. Marka ilaa man abaa, qofkii isreeba mooye. Dadkeena taasaan ka codsanay inay kaarhka qaataan.
Khadar Faarax Khadarigax, Universal TV, magaalada Laascanood.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qeybinaya lacag saka ah oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Diinu Sakaat oo Jabuuti u qaabilsan aruurinta lacagahaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga nooga soo warrama Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed.
Hay-adda Diiwaanu Sakaad ee waddankani Jabuuti u qaabilsan ururinta iyo bixinta sakooyinka ayaa kulan ku qabatay magaalada Jabuuti. Kulankaasi oo ah mid saddexdii biloodba ay mar qabato kuna qaybiso lacagaha sakooyinka ah ee la siiyo carruurta agoonta ah. Waxaa kulankaani ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, iyo xubno kale oo wasiiro ah oo ka tirsan golaha xukuumadda Jabuuti, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda diinta iyo dhaqanka Jabuuti iyo madaxa hay-adda Diiwaanu Sakaad. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb galay dadka tujaarta ah ee iyagu bixiya lacagaha sakooyinka ah iyo qoysas kala duwan oo ah kuwa leh carruurta agoonta ah ee lacagahaasi la siiyey. Waxaa kulankaasi ka hadlay madaxa hay-adda Diiwaanu Sakaad, Suleymaan Xuseen Muuse, oo ka hadlay howlaha kala duwan ee hay-adda uu madaxda ka yahay. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka hadlay qaar ka mida dadka tujaarta ah ee bixiya lacagaha sakooyinka ah ee loo qaybiyo carruurtaasi agoonta ah. Wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, oo ay hay-addaasi wasaaraddiisa hoos tagto, ayaa sheegay inaysan marnaba ka daalayn u adeegidda carruurta agoonta ah iyo in la isxasuusiyo mas-uuliyadda ka saaran.
Run ahaantii kolley kama dharagno kamana daalno inaan isxasuusino munaasabadani ahamiyadda ay leedahay. Walaalayaal, waxaan maanta u joogno waxa weeyin inaan la joogno, aan garab joogno qayb ka mida mujtamaceena, qayb ka mida oo dhan ahaan marka la eego ah run ahaantii kuwa u lacibsan, u liita, u jilicsan. Dhan kale marka la eego ah amal, ididulo, mustaqbal, geed soo baxaya oo haddii si fiican loo beero oo si fiican loo waraabiyo mudho badan oo insha Allah dalku goosan doono, walaalayaal, keeni doona weeye. Agoontu waa ciyaal, waa ubax. Waajibka diiniga ee Ilaahay soo dejiyey uuna amray, isaga oo tusaya diinteennu inay tahay mid run ahaantii dhan kastaba ka dhammaystiran oo waxba aan iloobayn. Waxaan iskugu nimaadnaay waxa weeye, walaalayaal, inaan isxasuusino, xusno maalintaa, aan dadka dhiiri gelino. Walaalayaal, waxaan ayaan dhoweyd run ahaantii inta badan aan xafladdan u qabanaa haddaan macneeyo waxa weeye, dad badan baa run ahaantii runna way ku joogeen in sawirka la joojiyo. Waxaan rajaynayaa inuu fulay, uuna fuli doono amarka waan soo rognay, oo marka qofka la taswiirayo wejiga in la taswiirin eese dhacdada la taswiiro. Run ahaantii maxaan uga jeednaa? Inaan isxasuusino, inaan dadka dhiiri gelinno, in la iloobin baan doonaynaa, walaalayaal. Waxaan doonayna waa taa. Waa sidaa daraaddeed waxaan xafladda u samaynaa, walaalayaal. Arrintani sanadkaasi waa isku soo noqonnaa ama sanadkiiba dhowr goor baan isku nimaanaa. Waxaan jecel lahay dadka wax bixinaya inay intaa kasii bataan. Saa daraaddeed baan had iyo jeer u dadaalayna, aan u daalaynin, walaalayaal. Waana rajaynaynaa inay ayaan gaadho inta aan jecel lahay, inta aan rajaynayno inay gaadho, walaalayaal. Wuxuuna wax weyn ma aha, waxa la bixinanayo wax buuran ma aha, laakiin damiir nool bay u baahan tahay, dareen bini aadantinimay, walaalayaal, u baahan tahay. Wuxuu waa 5000 weeye, walaalayaal. Waxaad bixinaysi waa wax yar, laakiin wax xaggaad Ilaahay ku helaysa waa wax weyn. Waxa ay geysanaysa, ay gudanaysana waa wax weyn, walaalayaal. Saa daraaddeed hadalka ma sii badinayna. Waxaan leenahay kol kastoo munaasabadan iskugu nimaadno aad iyo aad baan u farxnaa, dareen baana gala, walaalayaal, oo na shida run ahaantii, oo na xasuusiyo shucladaasi ambase iftiinkaa baxaya halkuu ka soo bilaabmay, oo ahaa markuu soo asaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti gurigiisa ka soo asaasay 2007-dii. Waxaan leenahay jamhuuriyaddana Jabuuti ha noolaato.
Kulankan ayaa ah mid saddexdii biloodba mar ay qabatay hay-adda Diiwaanu Sakaad, waxayna ku qaybisaa Lacagaha sakooyinka ah ee hay-addaasi soo gaara, kuwaasi oo loo qaybiyo carruurta agoonta ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Markana magaalada Burco, dadka ajanabiga ee ka shaqeeya goobaha farsamada gacanta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay kusoo badanayeen magaalada Burco, kuwaasoo xirfadooda uga faa'iideeya dhalinyarada ku dhaqan magaalada. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Acmaar.
Waa goob ay ka shaqeeyaan shaqaale ajaaniba. Xirfadda farsamada gacanta ay ku howlan yihiin waa mid ay ka faa'iidaystaan muwaadiniin Soomaaliya.
Markaa goobtan waxaan ka shaqo galay muddo 2 sana ah oo aan bartay xirfadda rinjiga. Iminka waxaan ku idhi ku shaqo tegi karo, si fiican u bartay tootoosinta. Markaa iminka si fiican baan u barto, waa ku shaqo tegi karaa.
Waxay ku howlan yihiin dayactirka iyo midabka bedelidda gaadiidka xilli kasta goobta la keeno. Goobtan oo ah mid lagu dayactiro gaadiidka noocyadiisa kala duwan.
پینتر شکل معلوم ہے، کلی گاڑی وینٹن ہے، لینڈ کروزر ہے، سینتا ہے، کلی گاڑی رنجی میں معلوم ہے، کلی کلی معلوم ہے۔
Wuxuu yidhi anigu shaqadaydu waa rinjiga, qaybta rinjigaan qaabilsanahay, hadday noqoto qaybta istukada, hadday noqoto qaybta NC botida, hadday noqoto all layerka rinjiga oo dhan baan qaabilsanahay, baabuurta yaryar, Land Cruiserada, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba wantanada hore.
ادھر شغل ہے پاکستان، بعد ادھر ایجی ہے، لبا سنہ ہو گیا شغل ادھر سومالی لینڈ برو گیرج شغل میو میو ہے۔
Wuxuu yidhi dalka aan ka yimi waxa weye waa Bakistan. Shaqadayduna waxa weeye aan inta ka shaqaynaya shaqadan aan ku dhex jiray waa muddo dhan 14 sano, 14 sano ayaan ka shaqaynaya.
گیرج شغل ہے، ادھر تعلیم ہے، ادھر 14 تعلیم ہے، شغل ہے، بعد ادھر ایجی ہے۔
Wuxuu yidhi Bakistan geerash ku yaalla ayaan ka shaqaynayay muddo 14 sano ah oo aan anoo yar oo ciyaalnimadeydii la geeyey, haddana halkaa tacliinta aan kala imi. Fog bay ka yimaadeen. Taasna waxaa keenaysa mar walba baahida loo qaba ee runtii taalla gobolka taalla. Markaad iyaga la sheekaysato, waxay ku sheegayaan anagu iskuul maanaan tegi jirnay markii aanu yarayn, dhalinyaro ahayn, geerash baanu tegi jirnay. Yani waa dad dhalinyaradu nimadoodii yaraantoodii tegayey, geerashada tegayey, kasoo shaqaynayay. Markaa dad iskiilada soo baxay oo dadku ay dal dal loo waariday ay noqdaan, xilligay soo galaan ilaa xilliga ka baxaya way taagan yihiin. Maaha dad qaad doonanaya balwad, maaha dad waqtiga luminaya, lustan ku dhacaya maaha.
Hal abuurkan ganacsi ayaa ah mid ku cusub magaalada Burco. Mulkiilaha guud ee shirkadda dayactirka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee Somaliland General Workshop, Mukhtahar Cabdirabadaan, ayaan weydiiyey halka uu ka soo bilaabmay hal abuurkiisan ganacsi.
Somaliland General Workshop waxaanu aasaasnay 2000 iyo runtii 18-kii bilowgiisii baanu aasaasnay. Wuxuu furan yahay muddo imika 2 sano iyo badh ku dhowaad ilaa 3 sano ku dhowaada ayuu furan yahay. Intaa uu shaqaynayey wuxuu qabanayay shaqooyin kala duwan, waxaanuu fulinayay adeegyo kala duwan oo dadku ay aad ugu baahan yihiin. Marka bulshadii ama magaaladii Burco aad bay ugu riyaaqnay adeegan ama adeegyada aanu ka fulinayno meesha. Markii aanu runtii waxbarashadii runtii aanu dhamaynay, ahayd weliba qaybtii first degreegii hore, bachelor degreegii, weliba human resource management aanu ka soo qaadanay, waxaan ku fikiray inaan gobolkayga iyo mandaqadayda wax kusoo kordhiyo, wax cusubna la yimaado iyagoo dhalinyarada. Anigu ma ihi qof skilled ma ihi, laakiin waxaan ka fikiray inaan dad skilled runtii aan adeegsano, wax badanna runtii kusoo kordhino magaalada. Skilled kan wax ka faa'iidaysta dad badan. Shaqadan way ku yartay magaalada. Markaan eegno laba qaybood, laba siyaabood bay bulshadu uga faa'iidaysteen. Waxay heleen koob runtii markii waqtigii loo qabanayay ay noqotay waqti fixed oo cayiman, oo marka hore geerashka waa la keeni jiray, geerashada sida jiraan naqaanay time ma lahayn. Taasi waa furan yihiin, gaari waa laga furfurayaa, in badan buu leeyahay, 2 wiig, 3 wiig buu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa in baangad yar oo 3 saacadood, 4 saacadood halkii marka ay kusoo saarayaan ay qaadanaysa 3 cisho, 4 cisho ay qaadanaysa.
Fursadaha shaqo ee ka jira dalka ayaa noqonaya kuwo ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyaradu wakhtiyadan dambe, xilli dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay ka cabanayaan shaqayari ka jirta dalka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, magaalada Burco.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka daafuray shir dib u heshiisiina, kaasi oo lagu heshiisiinaya beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaanka Xanan Buure, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Farxaan Axmed.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa gogol nabadeed u fidisay beelo walaalo ah oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Xanan Buure ee gobolkan Galgaduud. Shir nabadeedkan oo si rasmi ah looga daafuray magaalada Dhuusamareeb oo xarun u ah maamulka Galmudug Ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaaran oo ka socday dhaqanka labada beelood oo gogoshan ku wada hadlaya, mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan Galmudug, madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ganacsato kaalin ka qaadanaysa fududeynta howsha nabadeynta ah. Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee labada beelood ayaa soo dhoweeyey gogoshan, waxayna Alle ka rajeeyeen inay ku soo dhammaato gool iyo isfahan.
Waxaan leenahay dadka nabadda daadihinaya, ha ka habsaaminina ilaa aad nala hubsatiin inaan qufulkii furihii sharta aan god ku ridnay oo kii khayrka aan ka qaadanay. Ha ka daalinaan leeyahay, aan sii cuslayno. Aad waxaan ugu codsanayaa dhanka amniyaadka maanta oo kale in la laba jibaaray u baahan tahay.
Ay u dhigeen nabadda iyo midnimada labada beelood, aad iyo aad baan marka koowaad iyo marka labaadba u soo dhoweynaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, ayaa isna hadal ka jeediyey shirweynahan.
Gogoshan waxaa iskale waa gogol ay dhigeen walaalaha Cayr ee u dhigeen walaalahood Saleebaan, mas-uuliyaddoodana ayadaa iska leh, ayagaana loogu imaanayaa. Laakiin annaga maamul ahaan iyo wasaarad ahaan, maamulkii Galmudug, dowladnimadii iyo waxaan halkan u joognaa iyo wixii looga baahnaa wasaaraddan oo ah wasaaraddii arrimaha gudaha ee Galmudug, meel walboo dib u heshiisiina wasaaraddu waxay ku leedahay rool. Marka roolkeennii unbaan qaadanaynaaye, yaa loo malaynin inaan annaga rool kala qaadanayno.
Xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed, Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa kula dardaarmay labada dhinac inay u jilicsanaadaan doodaha nabadda.
Odayaasha waxaan rabaa inaan idhaahdo, galabta Dhuusamareebaad joogtaan, gogashii wada hadalka aad u joogtaan, laakiin wallaahi inaadnaan haysan ilaa hal option mooyaane, hal khiyaar bisa hortiina yaalla oon mid labaad lahayn, waa inaad heshiisaan.
Hadda caawa waxaa waaye, maadaama goobtii nabadda la joogay, waxay tahay in la yidhaahdo geesiyaashii nabaddaa loo baahan yahay, laakiin inaadna adinku geesiyaashii dagaalka ahayn waa ognahay, waana ku fadhinaa.
Waxaan rajaynaynaa waa waxaad ka shaqaynayseen oo ahaa albaabkii ka horreeyey ama sharaftii iyo karaamadii ka horreysay wakhtigii la sheegay ee colaaddu ay dhacday, ugu yaraan inaadna geysaan. Markaa ugu yaraataan Ramadaankii lasoo dhaafay, Ramadaankii ka horreeyey wixii dadkan ka dhexeeya inaad soo celisaan. Markaad ugu fiicnaataanna sidii inaan dadkan weligood wax dhex marin inaad ka dhigtaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa isna dul istaagay inay gogashaan ay qayb ka tahay rajooyinka muujinaya in reer Galmudug ay u midoobi doonaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaa aad u dareemi kartaan inta nooga baxday naf iyo maal oo maantay haddii sida kale loo xisaabiyo Galmudug noo xurayn lahayd ama aan guul ka gaari lahayn dowladnimada Galmudug iyo xurnimada Galmudug iyo cadowga Galmudug wax badan ka qaban lahayd. Laakiin maantay oo aan meeshaan soo gaarnay, waxaa Ilaahay mahaddiisa oo u mahad celinaynaa in aan garannay ama aan isla fahamnay dhammaantayna dhibaatadaas inaan soo afjarno.
Dirirta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Xanan Buure ayaa dhowr mar kusoo laalaabatay deegaankaas, waxayna isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Halka warkaas uu idinkaga imaanaya waa Universal TV, stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa baajiyey safar uu ku tegi lahaa Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa dib u dhigay booqasho taariikhiga oo la filayay inuu ku tago waddanka Imaaraadka Carabta, kadib markii uu culays ka yimid hanaanka qorsheynta duulimaadkiisii ee hawada Urdun. Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu Dubai u duulo ayaa lagu waday maanta inuu u duulo Dubai oo Khamiisa, si uu halkaasi kulan kula yeesho dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, boqortooyada Imaaraadka. Hase yeeshee xafiiska ayaa waxay sheegeen in Urdun aysan ka soo jawaabin fasaxii hawadeeda in la isticmaali karo saacado, isla markaasna taas ayaa dib u dhigtay safarka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa warkii idinla socodsiinayey. Warkani kan xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.